Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka qalab qaatay Villa Soomaaliya, gawaaridiisa ayuu dalbaday in la isugu aadiyo kulan deg deg ah oo albaabadu ay u xiran yihiin, ayuuna hadda gurigiisa waxa uu kula leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheikho waxaa lasoo sawiray jilbaha qabsanaya madaxweyne Shariif. Shariif ha u baqin, waa Shariifka qaranka. Doorashada soo aadanna isaga ayaa ku guulaysan kara oo ugu cadcad. Weliba waxaa la leeyahay waa murashaxa keliya ee hanan kara muddaxileedka soo aadan ayaan ka hadlayaa ee kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo afartii sanaba mar tartan ama baratan ama loolan adag loo galo. Shariif gurigiisa hadda maxaa ka soconaya? Xasan Sheikh muxuu damacsan yahay? Maxaa weeye waxa labada nin ay ka wada hadlayaan? Shariif maanta uun ayuu ka soo laabtay Dhuusamareeb. Diyaaraddii markii ay soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde, Xasan waxa uu yidhi: "Halii sheego, Shariifka gurigiisa ma gaaray?" Kadibna waxa uu dalbaday in gawaaridiisa heegan la geliyay iyo ciidankiisa. Waxa uuna hadda ku sugan yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh markaan waa ka soo dhammaatay. Waxaa la lahaa muddaxileedkiisan waxa uu samaysanayaa muddo kororsi ama muddo dheeraysi, laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa ku kalifay inuu tago guriga Shariif Sheekh Axmed? Halkan ayaa xaqiiqada dhabta ah ku ogaan doontaan. Waxaana eegaynaa Shariif oo dhinaca kale dareemay qalqal amni iyo in lagu soo qaaday weerar iyo in kale waa uu kala fahmi waayey, kadib markii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu soo dul istaagay, kadibna uu soo gargaraacay albaabka gurigiisa. Sheeke ayaan ku hayaay, anaana kaa dharjin doona xogtii ugu dambeysay. Ila joog, muuqaalkana like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Ha ka hagranin channelka kan inaad meel dheer gaarsiiso. Waan kuu mahad celinayaa. Haddii aad u baahan tahay xayeysiin iyo wax lamida iyo in ganacsigaaga kor u noqdana, nala soo xiriir telefon numberka aynu hoos soo dhignay. Waxaana idinka caawin doonaa in aad samaysaan horumar dhaqaale, sidoo kalena ganacsigiina uu sameeyo kobac. Nala wadaag wixii fikir ah. Muuqaalka kanna like-ta ayaa muhiim u ah. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa gurigiisa loogu tegay. Yaa u tegaya? Xasan Sheekh oo muddooyinkii lasoo dhaafay weerar culus ku qaadayay siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif uu ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa mar qura lagu arkay isagoo taagan irid ama albaabka guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu Shariifka ka soo degay garoonka Aadan Cadde kadib waxa uu u qalab qaatay guriga Shariif uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hadda waxaa la sheegayaa in uu kala hadlayo Shariifka qaranka arrimo la xiriira siyaasadda dalka oo ay ugu weyn tahay doorashada oo laisku fahmi laayahay, taas oo ilaa iyo wakhtigan muran xooggan uu ka jiro, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkana ay isku mari laayihiin, sidoo kalena ay wada diidan yihiin in laga wada heshiiyo si loo qaato nidaam doorasho oo dalka markaasi jihayn kara oo lagu wada qanacsan yahay, xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu la fadhiyaa, sidoo kalena kulan albaabadu ay u xiran yihiin waxa uu la yeelanayaa Shariifka qaranka. Waxaana xusid mudan in kulankan dibad joog ay ka yihiin labada dhinac, saaxiibadooda gaarka ah Xasan iyo sidoo kale Shariif. Waxaana la sheegayaa in Shariif Sheekh Axmed uu markaasi sii ogaa kulankan oo madaxweyne Xasan Sheekh isaga uu codsi markaasi soo gudbiyey oo ku aadan la kulanka madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u baahanahay markaan garab, waxaan u baahanahay taageero, waxaan u baahanahay in wada xaajood dhab aha aan la sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka." Gaar ahaan waxa uu ka bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kalena isku xisaab ay yihiin amaba hal meel ama hal xaafad ay kasoo wada jeedaan. Shariif iyo Xasan labaduba waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, inkastoo hadda ay ku kala tageen siyaasadda, maadaama madaxweyne Xasan madaxweynihii dalka uu noqday, Shariifna bannaan joog uu yahay, weliba Shariif uu mucaarad markaasi ku yahay Xasan, weliba uu hogaamiyo gole la yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madal la yidhahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo intuba ay ku dhan yihiin ama ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud farqaha markaasi haysata. Isku soo wada duub, dhibaatooyin badan ayaa dalka ka jira. Haddana waxaa la aaminsan yahay Xasan in markaasi arrimahaas oo dhan ay ku kaliftay in uu u tago Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Marka laga soo tago arrimaha siyaasadda, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kala hadlayaa Shariifka qaranka arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil dhawaan ay siisay Somaliland, kaas oo ilaa iyo maantadan Yahuuddu ay ka laaban la'dahay ama ay ka waantoobi la'dahay. Adduunka oo dhan ayaa cambaareeyey, dalalkii caalamka iyo sidoo kale ururadii iyo sidoo kale Security Councilka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin ilaa iyo iminka waa laga laayahay jawaab Yahuudda ama Israa'iil, waana ay ka laaban laayihiin aragtidii ay ku dhaawaceen midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna geed gaaban iyo mid dheer ayuu u korayaa sidii dagaal diblomaasiyadeed oo ba'an uu ugu qaadi lahaa Yahuudda. Waxaana la sheegayaa in hadda madaxweynaha uu ka fakerayo sidii uu u qaban lahaa shir markaasi arrintaas looga hadlayo oo ay u dhan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka intaba oo xubnaha dowladda ku jira ayaan ula jeedaaye. Shirkaas ama munaasabadaasi ballaaran ayaana ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la leeyahay Xasan waa uu soo gabagabeeyey kulamadii adduunka uu ku marayay, inkastoo qaar ay dhiman yihiin weli, laakiin waxa uu soo horumarin doonaa shirkan ay u dhan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka oo hal aragti looga soo saari doono mowqif ama markaasi midaysan aqoonsigii Somaliland 30 sano kadib ay ka heshay Yahuudda, oo ah markaasi dal ama maamul aan dal loo ictiraafsanayn, isla markaasna aayadaha Qur-aanka iyo xadiidkaba loo cadeeyey waxa ay markaasi yihiin. Kulankan hadda u soconaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan wixii kusoo kordha waa eegeynaa. Haddana madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay hooyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo uu booqasho ugu tegey iyo kulan. Waxaana la leeyahay ilowareedyo aanu la hadalnay xaqiijinaya in labada dhinacba ay kulan albaabada u xiran yihiin uga wada hadlayaan mowduucyo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, ahmiyadda midnimada iyo qadiyadda doorashooyinka 2026-ka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xildhibaan Haadi, waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi laisku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna iminka dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalkuu yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3-dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960-kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii milatariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan La iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka, waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Africa, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go-aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheega iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodlaa ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame, kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku-sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahayd. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci Leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhankaa madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimmada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo deg dega uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Waa mahadsantihin.